Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu ka hadlay xaaladda dalka Afghanistan iyo xukuumadda kooxda Daalibaan ee iminka ka arriminaysa dalkaas. Cimraan Khan wuxuu si gaar ah u dul istaagay mowqifka dowladda Maraykanka oo uu ku sheegay inay khasab tahay in Washington ay aqoonsato xukuumadda cusub ee Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo waraysi siiyey warbaahinta TRT loo yaqaano ee dowladda Turkiga wuxuu xusay in Maraykanku uu anfariirsan yahay tan iyo markii ay Daalibaan talada qabatay bishii Agost ee sanadkan. Cimraan Khan wuxuu dowladda Maraykanka ugu baaqay in Afghanistan aanay xanibin hantideeda iyo lacagaha kaydka ee baananka Afghanistan, taasoo keenaysa qalalaase dhaqaale oo xoogan oo ku habsada Afghanistan. Bakistan waxay aragtaa in dhibaatada dhaqaale iyo tan bini'aadantinimo ee Afghanistan ay saameyn toos ah ku leedahay dalkeeda, xilli imikaba ay martigeliso in ka badan 3.5 milyan oo qaxooti reer Afghanistan ah. Islaamabad waxaa lagu tilmaamaa dowladaha kooban ee xidhiidhka wanaagsan la leh kooxda Daalibaan, iyadoo dunida hadda ka dalbanaysa inay macaamil la samayso kooxda Daalibaan, xilli reer galbeedku ay ka gowsadeegayaan inay aqoonsadaan xukuumadda Daalibaan ama wax xidhiir ah la sameeyaan. Maraykanka ayaa bishii Ogost ka baxay ciidda Afghanistan, taasoo keentay in reer Afghanistan, gaar ahaan Daalibaan, ay xukunka qabsato, meeshana ka baxdo dowladda uu reer galbeedku watay ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ka talinaysay dalkaas. Dalka ayaa wajahaya caqabado dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed, iyadoo Daalibaan u baahan taageerada dowladaha waaweyn iyo aqoonsi ay u hesho dowladda ay dhistay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.